Meel dadka iyo wadamada kale xadiisa ma jirta. Iyagu waxay aaminsan yihiin tooda oo inaan xuduud jirin. Marka waxa weeyaan walaalo, ninkan iyo rag kaloo fara badanba waa la yaqaanaa taariikhdooda, boqolaal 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 kiis oo ay faraha kula jireen oo intaasoo jeer
Laakiin taa in adeer waan kaa diidayo, kuwa aaminsani waa kuweene e iminka xalay toole ninkii u dambeeyey hadlayay.
Anaa walaala kaaga jawaaba, isku filan waxaad ku aragtay. Anaa dadkan diintooda aqaane. Ictisaam horta waxay soo ahayd Ikhwaanulmuslimiin, and then 90gii Al-Itixaad bay isu bedeshay. Al-Itixaad markuu jabay aakhirkii 90yada aakhirkeedii, markii Cabdilaahi Yuusuf ka saaray Puntland ee dowladda Puntland la dhisay, waxay isu bedeleen wax la dhaho two group. Two group maxay noqdeen? Qayb waxay dhaheen aan qoriga sidano, aynu hawshii halkii ka wadno. Qolana waxay dhaheen maya, aynu maadaama ummadii naga soo horjeesatay imka layna fahmay, aynu dhulka dhigno, ganacsi galno, siyaasad galno, wax uruursi galno, ummadda jihayno, markaynu dadka kasbanno aynu halkaynu doonno ula guurno dadka. Qoladii sidaa tiri, qoladii kale kasoo horbooday waa kuwii ururadii madaragtay sameeyey. Markii dambe maxaakiimtii dagaalkii qaybtii hubaysneed maxaakiimtii bay noqoto, dagaalkii gacantay galeen. Qaybtii kalaa soo hadhay waa qaybtan isu keenfeeraarisay ee ganacsiga ku biirtay ee madaarista haysata ee waxaan ku leeyahay dhexdhexaadka iska dhigta ee marba mu'tamar meel kusoo gasha ee igu sawirtaa. Gruubkaas waa kuwa. Haddaba gruubkan Isaaq aad raadinaysid baan kaaga waramaya. Gruubka Isaaq waxay ku taagan yihiin wax la dhaho walaayaday haystaan, waxa weeye alwalaaya walbarcaa waxaanay dhahaan.
Raqday halkii doonayso isku filan waxa weeye, anigu waan fahansanahay.
Ha, anoo halkay doonaysa waa usoo socdaa, ma ogtahay? Waxaan doonaya inaan fahansiiyo.
Qolada kale Qolada kale.
Gruubka Isaaqa la dhahaa, xaq marka run laga hadlayo, iyagay ka dhab tahay waxaan diinta ay iyagu sheegayaan, laakiin gruubkan kale ee Soomaalida kale kama dhabaha, danay ku ilaaliyaan.
Qolyaha kale
Ka Daarood danta Daarood buu ku ilaaliyaa, ka Hawiyana danta Hawiye ku ilaaliyaa. Laakiin ka Isaaq wuxuu aaminsan yahay mabda ka weyno Geeska Afrika iyo islaamnimo ballaadhan iyo dowlad islaamiga aan weligeedba adduunkan ka talin, aan la aragba, oo weligeedba laba jeerba dunidan meel laga wada xukumo, marna Namruud baa xukumay, marna Nebi Suleymaan baan u malaynayaabuu ahaa. Wixii ka dambeeyay dunidan ciduma wada maamulin aan Ilaahay ahayn. Iyagu khiyaalkaa beenta ah bay ku jiraan, islaamkaa weyna. Marka si loo eego canil Islaam way saxsan yihiin, hami bay leeyihiin oo qabkii reer Sheekh Isxaaq baa ku jira. Laakiin marka laga hadlayo runta jirta, waxa weeye waa usaris, waa la isticmaalaa. Niman gobaad tihiin, waa aqoon-yahankooda, waa kuwa cajaladaha duuba, waa kuwa la dhegeysto, waa kuwa marka dhaqaale la doonayo ummadda lasoo hor fadhiisto lagu furto. Sheikh hebel baa maanta jooga, dumarku dahabka dhiga, maalka dhiga, dunyada dhiga, iimaanka dhiga, dumarka maad aragtay duruucooda la baadhanayo iyagaa loo keenaa. Waa aftahano, waa dad maad aragtay qalbigoodu nadiif yahay, laakiin waa dad yuusarisa oo dadkooda loo isticmaalo kuna seexo. Waa bilaa awood, adiga laftigaaga dhakaday kaaga kabkaa saari lahaayeen, laakiin gacantan waxba ugu jirin.
Mid baan kugu darayaa walaale, teeda kale haddii la rabo in adiga wax lagu yeeleeyo, dadkaaga mabda-ooga aaminsan ee kula jooga lagu isticmaalayaa. Waxaan tusaale kugu siinayaa 2008dii markii Hargeysa qaraxyada laga fuliyey, raggii qaraxyada fuliyey, nimankii platformka u diyaariyey, niman Isaaqay hayno, dhammaantood waa la wada garanayaa halkay deganaayeen. Saddexda daamooda Hargeysa ka tegeen, geerisyadii la geeyey, raggii gawaadhida usoo sameeyey, wixii oo dhan dowladdu within week ayay gacanta kusoo wada dhigtay nimanka.
2003gii waa meeye kuwii soos macallimiintii dhigaysay wax ka yaala.
Bal markaa Nuuro iyo qofka aan soo qabtay imika siiya.
Waxa kaloo Waxaa kaloo jira berigii jaalka Hargeysa ay ka daateen nimankii Indhacadda iyo kuwii u geliyey gabadhii baaskoolada u gelisay cuntada iyo rasaasta. Dee xaafadii deganeed anaga iyagaa kula hadlaya, toos baan u garanayaa. 8 sannadood bay u xidhnayd, reer Hargeysana way ahayd weligeed, iminkana way degantay. Markaa eeg, dadkani ma aha kuma qanacsana yacni keliya ta in yacni inay hadlaane, ficil hadday noqotona kuwa kugu fulinaya oo kuwooda adiga kula joogay aad u haysata inay reer Sheekh Isxaaq yihiin ayaa ku dilaya, iyagaa garanaya goldalooladaada. Marka sidaa inaadan u fahan.
Waad u mahadsantahay. Dadka kale aan mikrofoonka gaadhsiinaynaa. Suldaanow, soo dhawow.
Waan dhaweyn madaxweyne, waan salaamay. Caawa ma culimadii baa ka wadeen miyaa?
Walaalo, waxaanu ka hadlaynay sheekh aanu aragnay maanta oo dee mataqaanaa Dhaliilo fara badan usoo jeediyey. Marka ayaanu ka hadlaynay oo dee lahaa waxyaaba fara badan dee aan taageersanayn aqoonsigan aynu xaggan ka helnay.
Ah, marka waa shiikh innaga abaamiya ah.
Haa.
Hadda iga dhabad gebageyga waa update. Marka waa shiikh culimadan soo maaha ee ka hadlaysay?
Page-kayga waa aniga soo dhigay, waad soo dhegeysan kartaa. Page-kaygaan soo dhigay, in baan kasoo duubay, maan soo wada qaadi karayn.
May, culimada Somaliland majority aqoonsiga Somaliland way taageersan tahay, waa kii madaxweynuhu la shiray. Laakiin nimanka aad sheegaysaan dee sidaa adiga inantaa kaleba kolley imanka hadalkiina dambe inanta af Carbeed ku qorna way degtay baan malaynayaa. Sida u faahfaahiseen weeyaan maogta waa nimankan Aslan bay ahaayeen markii hore, oo markii dambena Aslan kala qaybsantay bay ahaayeen. Qaarna waxay yidhaahdeen aynu sidaa u faahfaahisay aynu by voice wax ku qabsano, wadanka ku maamulno. Qaarna waxay yidhahdeen nooc mila siyaasiya aynu wax ku fulino. Marka ota lagu kala jabay dee meeshii waaratay dagaalka Soomaaliya cayn ka noqotay. Laakiin qoladan mabda'an qoladan fadhigooda Kenya, ninka Sheekh Umal iyo maxaan ku idhahdaa culimada faraha badan, inagana qaar baa inagaga jira inkastay faratiris ku yihiin. Waxay waa dowlad iska dhan oo dhisan dee, ma garanaysa, oo hogaan dhaxala oo aqal madax sare leh oo maxaan ku idhahdaa, waana qoladan imanka baayacmushtarka u badan iyo xagga wadankeena joogta. Marka way isqarinayaan, waa midi jiifta.
Sheekh Umal xalay shalay tale wuxuu aan arkayay khudbaduu qabtay, wuxuu yiri haddaad diidaan reer Somalilandow midnimada oo yacni aad diidaan, idinkana dad baa Somaliland idinla degan oo idinka soo horjeedsan doona. Muhiimadda uu lahaana waxay ahayd yacni shalay.
Waa yidhi ma Xasan Qosla ayaad sheegaysaa?
Xasan Qoslaaye maxaa keenay dee? Sheekh Umalkan.
Sheekh Umal laftigiisa baa hadlay.
Sheekh Umal maanu hayn kii inaad arkii xalay toole lahaa?
Ma dhegeystaan, wuu isdhaafiya. Waxaan odaga xunaysa ka weli soo ma dhegeysto, nacaba inaad rabo inuu ugu kacsiyo ogahay. Ee kuweenan buu ku maxaafsadaa, kuweenan kama hadlaan qadiyadda Somalilandna, kama hadlaan qadiyad Isxaaq oo reereedna afcad kalama hadlaan. Laakiin culimadan kale ay asxaabta yihiin si cad bay u hadlaan dee oo qabyaalad.
Cad buu hadla, wuxuu yahay almacna sheekadiisu alnahaaya waxay ahayd haddaad diidaan inaan midnimada Soomaaliya aad kasii mid ahaataan, haddaad diidaan idinkana kuwa idinla degan, almacna de wuxuu ka waday un dee reerkaas uu deegaanka inala uu kasoo jeedo ayuunbuu lahaa, iyaguna way idinka go'ayaan oo way idin diidi doonaan oo way idinka hor iman doonaan. Muhiimadiisu wuxuu socdo dee af reer uu ku hadlay.
Ama afreed bay ku hadlaan oo qaawana si toos u hadlaan.
Af reer buu ku hadlayay. Marka anigoo inaadeer arkaya culimo isku sheegii reeraha kale iyagoo af reeraysan, af siyaasadaysan ku hadlaya, miyaan ka dhegaysan karaa ka iga soo jeeda aniga deegaanka Ilaahi inuu igu yidhaahdo in af diin maarata igu wacyigeliyo Siyaasadayda inuu ka hor yimaado?
Waa bal soo qabso. Cabdikariin soo qabso bal, waa kuu soo diray gacanta.
Way bahdilan yihiin, waa dad bahdilanoo.
Haa, markaa inaadeer xabadda hadashaa waynu soo qabanaynaa, waxaynu leenahay ha la xidho xabadda aynu aragna inay isdhaqdhaqaaq samaynayso, waa ina xabsiga loo taxaabaa, la dhahdo adeer Somaliland dee siyaasadeeda iyo diintu labay kala yihiin, dee hala kala duwo, ha noo soo raacina dee cadowga aan waxba nala doonayn.
Meme in la karbaasho weeyaan kuwan culimadan innaga sheeganaysa, kuwan xaydaamkeena ku jira. Inagu wixii dee qadkeena ka baxsanee ama Kenya joogaan ama degaankooda meel kale ama Isaaq noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaane, xaydaamkeena inta ku jirta ee arrimahan ictiraafka kasoo horjeesataa ee afqabi, inkastoo dee madaxweynuhu culimada la wada shiray, maxaan ku idhahdaa, u faahfaahiyey. Kolley dee anu midun baan ogaayo oy ninkina iyo nin yar soofi ahaayo mar dambe hadlo, kiina waa la xidhay, in lasii daayo waramahayo waa xidhay malanaya weli.
Ma inaad culimo oo dhan cidima haysatee xabadda soo fakartaa.
Waxaan sheegaya, ha, waxaan ka hadlaya dee amba xabad xabadda dee soo jeesataan ka hadlaya. Waxaan u jeedaa dee madaxweynuhu culimadoo dhan wuu shiriyey, maxaan ku idhahdaa, mahrad kastay leeyihiin, ma garanaysaa, ama timuun ha noqdaan ama cagayar ha noqdaan ama ilka dheere ha noqdaan, noocay doonaan ha noqdaan, dee wixii ka hor yimaadana waa dabka la saaro de oo jeelka lagu rido, madheero jeelasha la ballaadhiyo, la xidho. Dee xaq baynu leenahay social media inaynu ka karbaashino, xaq baynu leenahay.
Yuhuudiin adeer, ma maanta ma cid aanay xidhiir la lahayn baa jirta oo muslina?
Inagu diin kamaynaa bixin horta wixiiba dayaan.
Maxay inaga markaa inoogu soo gabanayaan laynooga dhigayaa reer Somaliland oo keliya xidhiir la sameeyeen yuhuud?
Isku filanay baytaqadiisku waxa weeye waa jiritaanka Somaliland iyo dowladnimada ayaa la ogolay.
Nimankani sidii imika raqadii sheegaysay wax kale ay aaminsan yihiin bariga.
Waar ma maasha Allah baa qofka aan geliyey muudka talo ducaysanaysa gabadhaasi ma maasha Allah ba.
May, waa ti ma qofka kaa sarreeya?
Farduus Jaamac, haa.
Maya, maya.
Muudkaan geliyo oo salaadii ku jirta amooy ku socda mise way tasbiixsanayso muudkaan geliyo.
Arrintu waxa weeye Baytaqadiiska loo socdaa iyagu diin kaliya maaha. Nimankan xukun baa ku hoos jira. Xukunka ku hoos jirana waxay aaminsan yihiin barigan Africa oo dhan inay qabsadaan, dhaqaale iyo ku qabsadaan iyo inay malcaamadaha iyo iskuullada iyo dowladdaba galaan.
Dee ina qabsan maayaan haddaba inaga haddii cid kala qabsanayn.
Marka sababta marba meel looga qaylinaya waxa weeye, haddii halkan Somaliland dowladnimadeeda iyo sharciyadeedu adkaato oo waxeedu hesho,
waxbaba hagaagayaan.
Ha, wixii baa ka kala daadanaya.
Haye.
Dadka lagu shaqaystee dhaqaale iyo culimaba loo adeegsaano waa kuweena, kuwa kalena qabyaalad bay ku ilaashadaan.
Walle kuwa kale waa ku danaysanayaan. Alla kuwa yagana Ilaahu danaysiga bar iyo ila shaarkii diinta layskugu soo gabanaya. Wallahi billahi, shacabka reer Somaliland indhahay kala hayaan, indhaha saasay indhahay saa u kala hayaan. Waxa weeyaan wallahi inaan shaar diintana naloogu soo gabanaynin, shaar kalena naloogu soo gabanaynin. Mar waxaa lagu leeyahay Soomaalinimadii baad ka baxday, Yuhuud baad noqotay, maalinba dhinac baa lagaaga imanaya. Waxayaa dhegaysanaya? La dhegaysan maayo, dhagahaanu ka gufaysanaynaa.
Warka ictiraafkii yaa liibaane labeeyey.
De ictiraafkii caawa waxaa la sugayaa South Sudan. Waxaa la yidhi xaflad weyn qabanayso, TV-yadii caalamka u yeedhayo dee bal waynu sugaynaa. Dee waxaasaan maqmaqlaya inaad
Qoladii gacanta midig fog ahaydee federaalka waxaan arkay iyagoo qoraya ay leeyihiin Hindiya kasoo horjeesatay inay ictiraafto Somaliland. Miyaa warkaa haysan mise iska propaganda ay huwanta soo duulinayso?
Dee walaal, horta huwanta waxba ha ka dhegaysaninba. Huwantu waxa weeyaan in iyagu
Kama dhegeytay, qaar dhexdhexaad iska dhigayaan arkay, dhexdhexaad qaar iska dhigaya. Inta badan qaar baa jira laba wajiilayaala, ma ogtahay?
Hindiya soo tara lahaa iyada laftarkeedaaba inagu ah dee danteeda inaga dhex arkatay. Horta inagu inaad ictiraafkan Somaliland iyadaa ictiraafka asagaa soo doontay, ma inagaa raadsanay? Runta haddaan isu sheegayno, ictiraafkan asagoo ordayo ina soo raadsaday. Wuxuu inagu soo raadsadayna waxa weeyaan adduunweynaha inaad Maraykan iyo Yuhuud iyo waxa weeyaan reer galbeedku waxay naga dhex arkeen dantooda siyaasiga ah iyo dee waxa weeyaan halka ay u socdaan.
Iyo danahooda dunida waxa weeyaan
iyo Geeska Afrika dee inay qeybtooda qabsadaan. Sababtana waxa soo kiciyeyna wuxuu ahaa Turki.
Baasha siyaasaddan oo danaysi, ma ogtid?
Turki iyo Chinana inaad er sababay, ma fahantay? China doonaya inuu isku ballaadhiyo oo Afrikaba qabsado geeska Afrika.
Gashay Marka ninkii Xasan Qoslaaye
Iyo Turki asaguna Soomaaliya oo dhan doonaya inuu la wareego, afka gashado oo ka saxeexday Xasan Sheekh. Waxyaabo fara badan baa sababay.
Xasan Qoslaaye isagu maanta ninkii wasiirkii arrimaha dibadda ee China ayuu meel walba u xidhayo, meel walba calankii China iyo nin dhayarar baa laga taagay, ma garanaysaa? Magaaladii maxaan ku idhahdaa, Xamar la odhan jiray kabisadi ma dhaqaaqayn, waxaa la wixii dhaqaaqaa korka ka gooya, ma garanaysaa?
Allah, maanta ceeb baa ku dhacday. Sababta waxa ku yidhi albaaba.
Ninkiina Albeerka buu iska hurdaaba, five star buu iska hurdaaba Addis Ababa, ma garanaysaa?
Addis Ababa Abiy buu la fadhiyaaba maanta la qadaynayay halku Xasan Sheekh kala qadayn lahaa.
Wallahi meesha waxba ka dhacay. Marka waxaa sida muuqata waxaa dhabarka taabtay ninkan odayga ah ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil.
Ha ha ha. Waxaa laygu yidhi mid kala wax.
Isku filanay Tansaaniya jooga walaal, Tansaaniya 2 cisho jooga.
Dee laakiin maantuu ka gudbay ile markii horeyse wuxuu imiday. Uu kasii gudbay. Dee ma ilaah baan idinku dhashay, ceeb ka weyn baa jirta iyadoo la yidhi shacabkii.
Midda kale, qarax baa ka dhacay maanta Muqdisho, ma maqasheen?
Wallahi ma runbaa qaraxa? Waan arkaye.
Haa, warkaa waan maqlay warkaa. Mid labaad baaba isna fiidkii ka dhacay baa lahaa, laakiin warkaasna uu jira.
Oo subxaan Allah, markaa qaraxyadaasuu maqlay dee haddaba uu ka baqda.
May sirdoonka u sheegaya dee oranaya waxaan nimankan ila weli waxaan ma wada shaqaynayaan ilaan meesha nimankan.
War Way wada shaqaynayaan, way wada shaqaynayaan.
Nimanka gabadooda nimankan waa wada aslan. Nin kasta oo aslan ka yimaada waxaa laga dhigaa sirdoonka laga dhigaa.
Waar mid labaad waxaan la yaabay, mataqaanaa, iminka in adeertay baa soo gashay boqortooyadii. Soo dhawaa boqortooyo.
Bal degme soo dhaweeya.
Degmaa noo soo gasho warkii adduunka sidee, mid gudaha iyo mid dibadda ah.
Waar hawadii Soomaaliya way inakaa qabsanay gebigeediibe.
Maasha Allah.
Reer Bani Israa'iil baa hawada ka celiyey. Adigu Shiinuhu ma soo geli karaa?
Ku soco, ku soco, degmooy.
So inaga reer Bani Israa'iil hawadii u dhiibnay. Kolba diyaaraday doonaan bay soo celiyeen, todobana waxa kuleeyahay ka noqo hawada, haddii kalena laguu qarxinaya 24. Ya ninkii hawada laga celiyey Etoobiya fadhiistay markaa.
Ma hawadaa laga celiyey mise waxaa lagu yidhi amnigaaga?
No, amniga kuma jiro Shiina, amni dan iyo miraatoona kama lahe. Cidina may disheen Shiina ilaa Al-Shabaab buu Shiina wuu la shaqaystaa. Shiina Al-Shabaab iyo waxaa kama baqee, isagaaba argagixisada la shaqayste. Waxa weeyaan hawadii uu soo fadhiisan kari waa hawadaa laga celiyey diyaaradiisi.
Markaba Somaliland baa hawada ka celiseen?
Dameena imka hawadii Soomaaliya oo dhan yaa gacanta ku haya, teeni iyo tii toodiiba so Israa'iil baa gacanta ku qabsatay.
Wallaahi.
Walle warba halkaa iska daaqaysaan oo rumaysaan.
Oo.
Ya.
Haye, ma maalintii dhaweyd ba hawada la wareegeen?
Maxaa tiri?
Imika
Degme, maxaa tiri? Hadalkayga fogaaye.
Nimankani waa niman security systemka cidiga adduunka iyaga ugu horeeya, ma ogti? Saasay u eegaan diyaaradaha rayidku sidaan way iska sii daayaan.
Degma midha khiyaana ku jirta dee. Xasan Sheekh hawada qaybtan isaga ku wareejiyey, wuxuu ku yidhi Soomaaliya oo dhan la wada wareeg oo ictiraafka jooji, ma garanaysa?
Yaa yidhi kani hadda? Waa iyo kani.
Dee Xasan Qoslaaye oo aniga kula hadlayana Somaliland dareen.
Waarmaya, waxaas ma jiraane, annagaa noo sheekaynina u kaadiya, idinkuna waxyaabo aan waxaad boolshit ku hadashaane. Hawadan dowladaha xoogga weyn iyaga iska way iska muquunsanayaan, moogti. Markaa aduu ka noqon baa lagu yidhi Shiinihii wuxuu Daana Taraan ninkan uga soo qabtay waddankiisa Venezuelana. Waxaa jira because Shiinihii wuu lacagaystay intuu Maraykankii waxyaabo kale ku jiray baa Shiina sii lacagaystay. Dhaqaale ahaan buu Shiinihii u kibray. Marka waxa la wadamadii ugu saliidda badan maadaama uu Shiinu ka lacagaystay, Daana Tara waxay halkaan haban u fadhiisanayaaba. Kolle wuxuu ka iibinayaa Raashiyu ka iibinaya saliidda, kolla Iiraan. Halkan aan u fadhiisanayaa buu yidhi, maanta laga bilaabo meelaha uu wax ka helo oo dhan baan u fadhiisanayaa buu yidhi Donald Trump. Anuu saliida ma baahniye, laakiin ciddan anuu jecelay way saliidda laga iibiyaa. Sayma maqlaysaa?
Ya, ha.
Markaa Donald Trump wuxuu ninkan usoo afduubay siduu Shiino meesha ugu curyaamiye, uga saaro, oonu Shiina saamayn dambe ugu yeelan Venezuela. Ya taasa muhiimaddu meeshu ninkan uga afduubay waa sidaa. Ya dhaqaale ahaan buu saameyn ugu yeeshay meeshan. Markaa maadaama taa lagu sameeyey Shiina, isna waxay tidhi
Oo marka markaa degmoy, dhaqaalihii iyo hantidii uu geliyey halkaa, dee wixiisii waxaa la leeyahay waad helaysaa, soo maaha?
Maya, waxba ma helayo. Iminka markabkii ugu weynaaye sii socday ee saliiduu lacagta bixiyey soo kan baryootamane lacagtaydii ii celinayo ku yidhi waa "I'm gonna sell it, I'm gonna take the profit." Soo kan afkiisa kale Donald Trump. Markaa muxuu usoo diray? Anna Soomaaliyaan usoo diraya wasiirka arrimaha dibadda, soo ma odhan? Satan haddana lagu yidhi Israa'iil hawada ka celi, hawada ka celiyey. Meeshan hawadaa lagu dagaalamaya, dee qoryo layskuma tuuraye. Dee oo taqaana siyaasadda wadamada horuu maray say u dagaalamaan, qoryo iskuma ridaan. Dagaal ka socda waa dagaalkaa quwadahaasaa socda. Haye, dagaalkaa quwadahaasaa socda. Markaa quwadahaasaynu ku kala jirnaa inakuna. Markaa ninkan maba iman kartid baa lagu yihi, hawadun baa laga celiyey. Waxbaa ammaan iyo waxaani ma jiro, quwadi baa la istustaa.
Dee saasaa baynu kaga guulaysanayba, khalaas.
Aa, markaa deedna Etoobiya iska fadhiistay. Ay, aadina wuxuu ku yidhi aniga meeshan meelaad meeshan sidaad moodaysaanaa kaa aqaana wi Soomaaliya dawlad ma joogto, dad lala dhiilgarayn karaya maaha, dad la isku hadlayn karaya maaha, dad jira maaha. Maxaa kugu meeraysanaysaa buu dee abileey. Waxaan wax la isku habsaamiyo maahe.
Ya, maxaad ka faa'iidaysaaba caawa? Isagaa waxa Abi baa la shiraya oo kule waxan wax la isku haleeyaba maaha.
Degmay Tanzania wuxuu fadhiyaa caawa, Tanzania caasimadeedu joogaayo, xaggaas uu dhaafay Ethiopia lahaa.
Inta Etoobiya la jooga anigoo inta liga soo gaashay waxa laga xalagu yidhi meeshan meelaad isku halaysa maaha. They are nothing buu yidhi, waxba kaa soo kordhi, wax kaaga soo kordhaya ma jiro buu yidhi. Dadku markuu degan yahay ee uu haysto wax qabsanaya, adigo aad wax ka heli kartaa buu ku yidhi. Meeshan annagaa darisnay, annagaa joogna, annagu waxaan u joognaa buu yidhi saanu nabadgelyada uga nabadgalla buu yidhi. Dee dabkan ololaya ku jira dab ololayaan la jaarnahay, waxaan u dhex joognaa buu yidhi si aan wax yeela nooga imanin annaga. Adiguna kaasaad doonaysaa buu yidhi meesha wax ka heshay, waxba ka heli maysid buu ku yidhi. Ya Afrikadaadaa kale wax ka hela hel buu ku yidhi. Maanta maaniga dadkii ag jooga waxay dadka meesha jooga ka ag dhow Abi waxay yidhahdeen waa caawa quus buu gooyey. Wuxuu ku shiilow meeshana ku habsaamay, waxba ma yaalaan. Ya marka dowladaha ishideeya ku jira Shiinana had maalin cadow sidaa u socota ayuu iskaga tegayaa meesha. Turkiguna waa iska qaylinayaan qaylo, Soomaaliya laysiiyey, Somalilandna way ku jirtaa. Waxa weeye sharciga caalamiga ma Turkigaa qoray? Halkuu adduunka jooga markii sharciga caalamiga la qorayay Turkigu? Adam Empire xaguu joogay? Isagii adduunkii laad ku dhuftoo kala bedelay. Waxaan shaqaynay buu meelaha lasoo taagtaagan yahay. Muxuuna moodayaa annaga ma kuwa dishida gaxaadhatadaan gunteeda baadhbaadhanaya. Adna NATOaad joogtaa dee. Marka horena Yurubiyankiina way iska kaa soo tuureen oo naydam waxa tahay, baadhmankoodii baa tahay, waashmaankoogii baa tahay. Somalilandna ma taqaanid dee. Berigii hore iyo ku yaqaaneen. Imka Turkigan cusub inagu maba naqaanaba. Kii hore in laynoo baadhbaadho weya, kii horeynu naqaanay. Kani ma naqaano inagu. Kani muxuu yahay? Yaa.
Degmay xaggii ictiraafka maxay ahayd caawa qoladii la hadalaya ka waran South Sudaantii?
South Sudan iyagaa shir bay galeen. Markaa shirkoodii waxay noqonayaan waddanka kale ee ku dhawaaqaya, goortay ku dhawaaqayaan mabriba, we don't know. Laakiin ictiraaf kale waxba inaan ku wareerin. Kol haddaad Israa'iil haysato, Israa'iil iyadaa koobka iyadaa u sidata, iyadaa soo diyaarsanaysa wadamada kale. Innaga waxaa laynooga baahan yahay in dhalinyarada la training gareeyo, nin walba uu dareyska qaato, halkanay surwaalka iyo shaadhka kale ka sitaan. Nin waliba waa inuu tuutaha uu ka dhigto labiskiisa. Maxaa dhacay waddanka iyagan ha galaan dee. Aan dadka saasaan doonaya, dhalinyartu rag iyo dumarba tuutaha ha la wada xidho oo dad tuutaysan ha la noqdo. Saasaa laydinka rabaa. Ictiraafun yaan la raadin, waa layna siiyey ictiraafkii, waa inaa inagu is ictiraafnaa.
Degmay ambasadorkii Israa'iil ee UN tu caawa u hadlay, isaga laftiisa warka ma haysaa? Uu leeyay wadamo kaloo iyagana waxaa jira Somaliland ictiraafkeeda ku dhawaaqi doona dhowaan.
Maxaa Maraykanka laftiisaaba diyaara imka wafdiga ku siman, soo wafdi Berbere, soo wafdiga Berbere jooga, ma ogti wafdigaasi?
Dee soo tii Hindiya lasii sheegay, intiina soo hadashay maa sii sheegaas oo dhibaatee.
Haye, idinku iska aamusa. Wafdi baa imika jooga Berbere yimid, shalay bay yimaadeen, diyaarad weyn bay wateen. Kuwaasi warbixin bay ka soo saarayaan. Warbixinta ay u keenaan buu daara ayuu Donald Trumpna ayuu ictiraafka ku bixinaya aseed. Ilaa xataa wafdi kale Ingiriiska ka yimid isaguna socda. Wadba warba haysaa waddanka, wafdiyaba sidaas u daba yaacayeen. Xataa wafdi kaloo saraakiiloo iyaguna ka yimid Ingiriiska waddanka jooga iminka. Xataa inan sarkaaloo ila hadlaya mar 2 saacadood ka hor, iyagana wafdi kale oo saraakiil ka kooban oo Ingiriiska ka yimid baa la jooga. Ya marka waddanku waa wafdiguu la ciiraya.
Horta warar bay war aan kaa yar dhex galo, warar bay Sheegayaan.
Sug. Mooyo, mooyo, sug. Ingiriiska inaadeer maxaa ma Hindi buu noqday? Maxaa firfircoonidiisii iyo kaalintiisii ma muuqatee?
Eeg, Ingiriisku waa dowlad guuna. Wax wuxuu doonayaa wax kasta in isagu isku fuuqsaduu qaato, in isaga loo tago la yidhaha Ingiriisa waana kanenahoo, waayo ber horu inaga quustayo, ber horu inoo taag waaye. Wixii waar wax kasta aan idiin sameeyo, waa naga tag baanu ku nidhi, iskuul aan idiin dhiso, waa naga tag. Madax jebintii horu inaga rabaa, ila ber horeynu ka diidnay. Soomaaliya ha u tegin, anaa idinka aqaana buu yidhi.
Way intaynu caraarnayba inakoo waxeenii oo dhanba sidano intaynu ku ridanay kiish yar baynu qaataynu Soomaaliya u tagnay. Kii cadhadii bay naga jaraya. Haddana madaxda badan oo innaka ka mid a ayaan diyaar markaa u ahayn ictiraafkeena. Madax badan ayna soo martay oo Soomaaliya transitional iyo waxa ka saartay madaxuu qabsaday. Marka mar kasta wuxuu nagu tuhmayay dadaan diyaarba waxaan u hayno riwaayad u socda. Marka isaga wuu qancay. Marka imika wuxuu leeyahay malaa diyaaru maaha, wuu iska ciyaaraya. Laakiin markuu adduunyadoo kale ina ictiraafto ayuu isagoo lugaynaya soo geliya meesha ka buuxsantay iska dhaaf. Kolley imkaba wuu kula jiraa Maraykanka. Had iyo habeen waxaa la igu yidhi telefoonada lama kala ma kala joojiyaan isaga iyo xagga Donald Trump. Way isla socdaan baa lay. Meeshu Maraykan galo isna wuu kula jiraa. Saddexdaa Maraykan, Israa'iil iyo iyagu ma kala hadhaan. Waa iska xulufo. Miyaydaan ogeyn? Meel albaab bay ka wada baxaan iyagu. Ishii dhaweydee ay Israa'iil ku kacday ay weerartay prime ministerkan Ingiriiska. Sawkii yidhi aniga Somaliland maxaa iigu hadhay? Xorriyaddeedii waxeedii waa siiyey, beri horaa siiyey, iyada u taalla halkay ka dacwoonayso, halkay marayso. Sawkii igu soo jawaabay Somaliland beriaan waddan independentkoogii waanu siinay, dad xorriyad la'aana maaha, waa dad xora, waa dad waddan gumaysi haysta maaha, iyaga u taalla say uga baxaya waxa imika haysta buu yidhi. Waana runta. Inagu intaynu fadhinaynu Soomaaliya un ka war sugayna waxayd inaynu looyaro meel kasta African Unionka inaan looyar beri hore ku qaadnay ahayd, inaynu United Nationka looyar ku qaadnay ahayd, inaynu wadamada Africa qaar albaabada ku garaacnay ahayd, inaynu iyaga challenge garaynay ahayd, inaynu sugnaba may ahayn. Nin kasta oo Soomaaliya position u doontay inay dil ku xukunay ahaydba. Innagina waxaan dowladeenu serious ka noqotay ahayd nimankan madaxda inoo noqonaya. Innakaa labaclabac naqaanay, innakaan wax seriousan haynin. UN-adan iyo waxayna daba meersanayna get rid of ku nidhaahnay beri horeba. Sheekadeenna innakaan waxayna serious waa ka dhigin. Iminkana Ilaahay farajkii waa inoo furay, dadkeena samirkoogii waa heleen, asama jadiida baa la yidhi. Ictiraafna inagama maqna, waa inaan helnay, khalaas, intaasay nooga egtay. Imika waxa weeyaan wixii la qabtaa waxa weeyaan in dowladnimadii si fiican loo adkeeyo, in wixii kale aynu baahnayn la dhiso un weeyaan. Taas oo intaasay mooya sheekadu. Ictiraaf dambe iyo dambe ku dhawaaqaya iyo waxaan iska ilooba. Waa layidhi siiyey 1960gii, meel kastaa laaga qaylinaya, dowlad dhanoo sharciyeysan baa tihiin, Kenyaad la mid tihiin, wax Etoobiya ayaad kasii weyn tihiin, waxaad la mid tihiin Tanzaniaad la mid tihiin, wadamada Africa majoritygoogu 1960gii xorriyadda qaatay baad la mid tihiin. Yaa nagula murmaya? Dadka aan nagula, dadka aanna garanayn waa inaan taariikhdeeda u dhignaa. Hay wax history aan haynaa oo cad oo clear ah. Qofka aan garanayn ha noo yimaadati. Waaba intaa un waan idinka baxayaa, meel baan socdaay.
Waa Khadar, ma joogtaa?
Ah.
Maan dhegaysan kelibada soo dirta, dee halkan kama dhegaysan kara, moogta.
Eeg, ninkii wadaadkaa ee markii dhooto ay gabadhii kugu qasbaysay waa kaa maanta wuxuu yidhi aan kuu soo diray, dhegeyso.
Kan kale iiga soo dir, kaa iiga soo dir, eeg, kaa iiga soo dir. TikTok ma ku soo diri kartaa?
Bal aan isku dayo.
Degmooy, maanta safiirkii waad dhegaysatay soomaad arag ee UN ta u joogay qoladan Israa'iiliinta.
Kaasi ma kii shalay hadlayay maanay ahayn?
Ma shalay buu ahaa? Anigu maantaan arkay, moogtay dee.
Ma kii shalay hadlayay clear ku hadlayay sheegayay taariikhdeenu waxayna haynba, soo maaha?
Maanta waa la wareystay TV-ga.
Shalay ninkii shalay bay dooda akhriyayay, maanta may hayn. Shalay bay dooda akhriyay. Maantaad ogaatay shalay bay doodaasi ahayd iyo tii ka horreysay mooji waxay ahayd.
Eeg, once haddii dowlad adduunka ugu weyn ay wadan ay taariikhdaada gacanta ku qabato oo iyadu ay ku advocate garayso, that's it, that's all you need. Markii hore waxaynu lahayn dowlad garbahayna qabata oo caalamka ina horgeysaynu.